Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Eebbaha u naxariistay meydka marxuum Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo ahaa siyaasi rugcadaa ee muddo dheerna usoo adeegay shacabka Soomaaliyeed, asigoo sidoo kale xilligii dowladii dhexe dhowr jeer kasoo noqday wasiir soona qabtay xilal kala duwan, ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Abu Dhabi ee isku tagga Imaaraadka. Ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana diyaaradda meydka kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiiro, xildhibaano, ehelada marxuumka. Marxuumka ayaa salaada janaasada waxaa lagula dukaday garoonka diyaaradaha ciidamada cirka ee Afisyooni, isagoona sidoo kale mar labaad salaada janaasada lagula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaa ugu dambeyntii aas qaran loogu sameeyey marxuumka qabuuraha Sheekh Cali Suufi ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Khaliif Cabdi Cumar ayaa ka tacsiyeedeeyey.
Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska Doctor Cabdulaahi Cosoble Siyaad, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa wasiir hore Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin shaqada siyaasadda Soomaaliya soo galay isagoo da'yar, 90-meeyadii, 1950-kii iyo xoogaa, 59-kii ayuu soo galay shaqada dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo burburkii dowladdii 91-kii. Intaa wuxuu ahaa nin siyaasadda Soomaaliya tiirarkeeda ka mid ah, waddanka wax badan oo ka soo qabtay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto doctor wasiir hore, siyaasi culus oo Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cosoble Siyaad. Qaranka Soomaaliyeed iyo bulsho weyntii uu ka dhintay iyo gaar ahaan qoyska reer Cosoble Siyaad ayaan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Oday Cosoble Siyaad, Cabdulaahi Cosoble, taariikhdiisa wax badanaa laga hadlay. Halkan wax lagu soo koobi karo maaha, laakiin waxaa lagu xasuustaa dhowr iyo 50 sano inuu dalka u soo shaqeeyey ilaa yaraantiisii.
Sidoo kale dadka ka hadlay tacsida waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo sidoo kale qaar ka mid ah ehelada marxuumka.
Cabdulaahi Cosoble Siyaad wuxuu calaamad u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Runtii maamuuskiisi waa noo sii dhinaan doonaa iyo in meelo badan loogu magac daro. Intii ka soo qayb gashay oo mahad celinaynaa, asigana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Cabdulaahi Cosoble ma dhimana, waa dhuuntay, sababtoo ah irti fara badan iyo dhaxal fara badan oo waddankan uga tegay. Insha Allahu tacaala annagana waxaan rajaynaynaa inuu noo noqdo qudwa iyo ku dayasho hoggaanka Soomaaliya iyo maaragtay siyaasad wanaagga. Wax badan ayuu ka soo qayb qaatay.
Marka hore waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa 100% adeer Cabdulaahi Cosoble, wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta. Ilaahay naxariistii janno hortaa ka waraabiyo. Kulligeenna samar iyo iimaan Allah naga siiyo saanu idilnahay, khaasatan qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii samar iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahayna jannatul firdowsaha ka waraabiyo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u tacsiyeynaynaa reer Baydhabo, waxaan u tacsiyeynaynaa reer Hiiraan, waxaan u tacsiyeynaynaa reer Muqdisho iyo Soomaali meel walbay joogto, reer Dubai. Geerida xanuunka badan ee ku timiday wasiirkeennii hore Doctor Cabdulaahi Cosoble Siyaad. Wuxuu soo noqday saddex mar wasiiruu soo noqday: wasiirka boostada isgaarsiinta waqti dheer ahaa, wasiirka cadaaladda, diinta iyo awqaafka iyo wasiirka howlaha guud. Waxaa kaloo uu ahaa garyaqaan. Waxaa kaloo uu doctoorka lagu xusuustaa in uu nabadeyntii dalka ka soo qayb qaatay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaa waaye maanta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb gashay aaska qaranee loo sameeyey wasiirkii hore ee isgaarsiinta qaranka. Runtii wanaaggiisa iyo dadnimadiisa iyo wax qaranka ku soo tara waa la wada sheegay. Haddeertan wuxuu u baahan yahay inaan u duceyno. Annagu runtii dhammaanteen waxaan rabnaa inaan murugada la qaybsanno ehelka iyo qaraabada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Allah waaxidka ah oo iskale awoodaha bini aadan inuu abuuro.
Haddana ay u noqdaan ayaan mataqaanaa uga baryaynaa Ilaahay raxmad iyo naxariis inuu siiyo, qabrigana waasac uga dhigo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo tacsi qaran u dirayaa qoyskii, familkii, qaraabadii oo ka dhintay adeer Cabdulaahi Cosoble Siyaad. Runtii waa geeri aad noo wada xanuujisay. Anoo ku hadlaya magaca reer Geedifayley, waxaan u tacsiyeynayaa familka dhammaan.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan reer Cosoble Siyaad anoo ku hadlaya magaca reer Geedifayley. Waxaan leenahay samar iimaan Allah idinka siiyo dhammaantiin, dhammaanteen samar Allah naga siiyo, isagana Jannatul Firdaws Allah ugu bishaareeyo. Geeri xanuun badan ayaa na gashay. Rabbi subxaanahu wa tacaala samar iimaan Allah naga wada siiyo.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.